Isku darkii wuxuu yidhi intiinnii kaloo maqan inaad Xamar israacdaan, haddaa isla oggolaateen waa la arki doonaa idinkoo itaal daran.
Intiinii kaloo maqan inaad Xamar israacdaan, idinkoo itaal daran waa la arki doonaa.
Waxaynu soo gaadhnay 1960kii iyo xilligii xornimadoonka. Markay hawli kaa dhammaataba mid kalaa kuu bilaabantee, waxaa bilaabmay in ay Soomaali weyn laysla raadiyo. Xuseen Aw Faarax arrintaasi isaguu ka soo horjeeday, fikir ahaantiisana raggii diidanaa buu ahaa in ay Somaliland iyo israacaan Soomaaliya. Haddaba Xuseen Aw Faarax waxa uu curiyey xilligaasi hees loo yaqaano Waa Iga Ogeysiis, dadka qaarna u yaqaanaan Umulbaa Ilowda Eedaadka Soo Mara. Haddaba heestaasi ereyadeeda runtii mucjisada ku jirta wax yar baynu ku hakanaynaa si aynu iskula fahanno. Wuxuu ka bilaabay: waxaan ururka faraya afarteenna waaxood adhaxda isku keentee, axdi baynu qaadnee, shantoo idil ku kala gala. Yacni shanta Soomaaliyeed oo dhammaystiran heshiis ku kala gala ee labadiinu hagelina buu ninkaasi waagaa fikirkiisu ahaa.
Afartana waaxood adhaxda isu keentee, axdi baynu qaadne, shantoo idilku kala gala.
Marka labaadna isku darkii ayuu wuxuu ka dhigay qof hadlaya oo kale, mala awaal buu sameeyey ama humaag baa la odhan karaa. Wuxuu yidhi isku darkii wuxuu yidhi buu leeyahay markaa isku darkii wuxuu yidhi intiinnii kaloo maqan inaad Xamar israacdaan, haddaa isla oggolaateen waa la arki doonaa idinkoo itaal daran. Iriddu way bannaan tahee waa iga ogeysiis, eedaadka soo mara umulbaa ilowdee, allow sahal umuuraha adaa noo aqoone.
Isku darkii wuxuu yidhi intiinii kaloo maqan inaad Xamar israacdaan, hadda isla ogolaateen idinkoo itaal daran waa la arki doonaa. Iridu way banaante haddii aad ilowdeen waa iga ogaysiis.
Eedaadka soo maray allow sahal amuuraha.
Labadooda oo keliya ayuu diidanaa inay israacaan oo hadhow marka la kala baxayo muranku badan doono. Waxaad mooddaa inuu sii ogaa oo kale amaba ilhaanta uu Ilaahay siiyey ee heerkaa gaadhsiisnayd. Waxaa kaluu tiriyey abwaanku hees kale oo uu Cumar Dhuule qaado oo ugu ducaynayay Somaliland, balse ekeeyaha laga dhigaya gabadh. Heestaasi waxaa ku luuqeeya Cumar Dhuule. Gacalkaad lahayd baa yaxaas afka kaaga galshe.
Gacalkaad lahaydba yaxaasafka kaaga gashay, gacalkaad lahaydba yaxaasafka kaaga gashay, gilgishay waxna kuma